Madaxweyne soo maray inuu madaxweyne kale ku eedeeyo reer hebel ayuu ku khasbay inay Yuhuudu galaan. Waa dad weligood Soomaali diid ahaa ayuu ku eedeynaya. Horta dee ninka cajalad baan idiin soo diray, Xoriyo iyo
Waqooyi Bari baad samaysay buu ujeedaa, Waqooyi Bari baad samaysay.
Wallahi anigu ma garanaye. Kolley wuxuu u diidayey ninka suldaanka ah kugu maalay, maasha Allah, hadalkuu sheegay ee ahaa Farmaajo wuxuu diidayey inuu xuduudda soo galo, uu Laascaanood yimaado, inuu caddeeyo. Wuxuu u caddeynayay Somaliland inay xuduudda iyadu iska leedahay oo uunan tegi karin Laascaanood. Absolutely true, waa run. Kelmaddaasi aad iyo aad bay ii taabsatay. Waa kelmadda xaqiiqda ah, sababta uu isagoo Garowa jooga Laascaanood imaan waayo oo uu yidhi xuduud baa taala Somaliland leedahay meesha. Maantana wuxuu ku xigsiiyey inuu yidhaahdo waa lagu khasbay inay Yuhuud tagaan, iyaga may there was not their choice, ma ahayn doorashadooda, sankaa laga geliyey inay Yuhuud tagaan, uu qiil u sameeyo. Horta waxa laga subxaanalaysto oo maaragtay la yidhaahdo bisinka laga qabsado Yaasiinka. Reer Xamarka maxay dhihi jireen, Murdaxow? Minaad yaabto Yaasiinka, minaad yaabto.
Ila yaabo Yaasiinka, Yaasiinka, Yaasiinka.
Minaad yaabto.
Mini la yaabo Yaasiinka ya.
Ha, minaad yaabto Yaasiinka. Walle waa ka yaabay ninkan. Ma ninkaasaan beri aan anigu maaragtay taageerayaashiisa waaweyn ahaa. Subxaana rabbika, ilaahu istakfirullah leeyahay, tooba taane mar tooba ayaan leeyahay. Waayo dee show wuu noo aamusnaa qofku. Gabadh baa jirtay. Horta Majeerteenku dumarkoodu waa dumar heer sare ah, aan aad u jeclahay. Waxay nin baa qabay Abgaala, true story ah, waa sheeko runaya. Magaalo aan iga fogeyn 20 kilomitir ii jirta oo Arnhem la yidhaahdo, Queentaa garanaysa, ayay deganayeen. Ninkii Allah yarxamu ugu dhintaan malaynaya. Reerkiisu islaan Majeerteen ahayd. Waxay dhihi jirtay, "Balag ku degtay warheedha, markaad tagto meel raggu isugu yimaado, adigu hadlina, iska dhegayso bal waxa laga hadlayo horta. Ya haddii aad wax ka fahantana ku darso, haddii kalena ka aamus." Marka ninku aamusnaanta ayuu show ku roonaa oo dadku maaragtay islahaayeen oo is odhan jireen waxbaa ku jira, waxbaa ku dhex jira. Gebigiisu waa faaruq. Waxaan usoo tuuray cajalad qosol miidhan ah, Shariifka oo ka hadlaya dadka waalwaalan dharkana sita. Inaad aragteen, Cabdulqaadir, maad aragteen cajaladda? Murdaxo, maad aragteen cajaladaas? Ya qosol midhana oo indhuhu kolla wuxuu eegayaa Shariifka, uu leeyahay, Ma maxay baddanaad gasay, Shariif, naga ka bood hadalkan iyo waxaanaad wado." Dad waalan oo dharka sita oo qurux badan buu Shariifku leeyahay. Markaasuu Farmaajona indhaha kale rogrogaya oo kolba dhinac eegaya, uu leeyahay, "Bele ku degtay, war ninku muxuu ka hadlayaa?" Ya marka kolley waxaan u malaynayaa dadka uu maaragtay Shariifku sheegayo, saaxiibkiisa ag jooga oo Farmaajo ah, uu leeyahay dad baa jira qurux badan oo aad moodayso inay miyir qabaan laakiin waalan. Soo ma gar asaga laftiisaa waalan oo kuwa uu tilmaamayo ka mid ah oo dharka sita. Calaa kulli xaal, waxaan idinku soo gebagabaynayaa, maanta waxaa aad uga xumahay Farmaajo inuu yidhaahdo nimankii Soomaalidiidka ayaa lagu khasbay inay Yuhuud u galaan oo uu qiil u sameeyo. Wallahi aad bay ii taabsatay kelmaddaas, aad baan uga xumaaday. Meel alla meelaha saaraan garan waaye hadalkaas oo cajiiba. Ma dad dhan oo Soomaalidiida oo 40 sano Soomaalidiid ah oo weligood Soomaalidiid ahaa tan iyo 61-kii ayuu ku leeyahay Yuhuud baa lagu khasbay maanta inay galaan. Ninkaasi Soomaaliya waa ka xaaraan inuu dib dambe, he's dead man. Anigu de horaan ban xaggan uga sheegay inuu hore siyaasad ahaan u dhintay. Maantana yacni godkaanu si fiican ugu duugaynaa. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, Cid idinka awood badan maanta siyaasadda Soomaaliya ma jirto, absolutely. Waa dadka labada jagaba u bannaan tahay oo weliba iyaga gobolkooda ka soo jeeda isku qaadan kara madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Yaa haya? Gobolkee kale haya? Ma jiro. Nobody. Waqooyi Bari baa haysta, ilaa waxa qabaayil baa lagu bixiyaaye, soo maad garan?
Intaa hoos imaanaan eegin be, markaad dhammaystaan baan sii faahfaahin doonaa. Waaba arrin cajiiba. Waashaba soo dhowaatay.
Ma walla bile eg haddaad anigu
Wallahi miiskay saaran tahay, anaaba ku idhi.
Wallaahi waan qaawinayaa, moogta waa dadka keliya isku haysta labadaa kaar jokerka ah.
Absolutely.
Soo ma garan? Marka qaar baa kule maya, maxaad hayseen, maxaad la fadhidin meesha? Waa dadka keliyaatay, waa gobolka keliyaatay uu ka soo bixi karo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isla socda oo isku gobol ah, absolutely.
Iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan bayba maanta ku fiicnay, soo maaha?
Absolutely. Eeg, eeg, eeg.
Waaba intiiba dee, waaba tii.
Waa tii. Maanta Waanu soo celin karnaa.
Waa tii.
Waanu soo celin karnaa, ama Galmudug ka soo saarta ama Hawiyaha idinla jooga ka soo saarta. Waxaa tihiin dadka keliyaatay.
Waa isku mid, waa isku mid. Haddaad tidhaahdo Habargidir, Habargidir is Habargidir. Haddaad tidhaahdo Caydh is Caydh, waa isku mid. Ama Galmudug ha jooga ama Sool, Waqooyi Bari ha jooga, waa isku mid.
Absolutely. Yaa haysta kaarka? Bal ii sheega, yaa haysta?
No one, no one ha.
Gobolka haysta ayaan idinka rabaa. Ma jirto aan ka ahayn Waqooyi Bari. Marka Waqooyi Bari, Waqooyi Bari kaarkaasuu haystaa. And he's the future. Waa waayaha soo socda weeye oo maaragtay Soomaaliya ka talin doona. Ilaahay baa dhigay dee meeshaas xuduudaasi lagu hirdamayo. Mid kaleete, qodob keliyaatan oon kaga baxayaa jira arrintan. Waxaa laga soo hadal qaadaa maxaabiista. Maxaabiista horta waxay u xidhan yihiin, annaga nooma xidhna, Waqooyi Bari uma xidhna, Ciro ayay u xidhan yihiin maxaabiista annaga aan hayno. Asaga ayaa laga rabaa inuu yidhaahdo maamul ahaan laba maamul oo is hor fadhiya oo nabad kala seexanaya, waxna isweydaarsanaya, ayaga ayaa laga filaya. Annagu diyaar baanu nahay, mar horaan sheegnay guddi nabadeed, wax walba ayaga ayay maxaabiistaasi wada sugayaan. Ciray u xidhan yihiin nadaas. Laakiin hadduu rabo in odayaal iyo xagga iyo Jigjiga ka soo wareeg iyo laba oday dhaqameed baa isu sii daynaya iyo adeertaasi, meeshan maamul baa jira, dowlad maamul baa ka furan, madax bay leedahay. Haddii aad ogoshahay ama yaqiinsan tahay maamulkaasi, waad la fadhiisanaysaa as equal. Laba maamul oo wada fadhiistay oo wax isu sii daayey ayay noqonaysaa. Haddii kalena dee saasay aday kuu xidhan yihiin, saasay kuugu xidhnaanayaan raggani. Marka dadka waa in loo sheegaa in maxaabiistu ay Ciro u xidhan yihiin. Dadka Laascanood ka doodaya, ama gabadh ha noqdo ama nin ha noqdo, ee hadalka sare u qaadaya, maxaabiista soo hadal qaadaya, adar Ciro u sheega meeshan maamul baa jira. Odayaal ma xukumaan, oday dhaqameed ma xukumaan, garaad ma xukumo, suldaan ma xukumo, nobody. Maamul baa jira, madaxweyne leedihiin, ay leeyihiin, madax bay leeyihiin, maamul bay leeyihiin. Maamulka Ciro hadduu diyaar u yahay inuu as equal la fadhiisto, weliba asagaa laga rabaa inuu miiska soo fadhiisto oo uu yidhaahdo nabad baan ayaan saxeexayaa, maxaabiistaan isu weydaarsan, asagaa laga rabaa. Xitaa wasiirkiisa kuma qanacno, haddaan idin sheegaya, xitaa wasiir heer level wasiira kuma qanacno. Firdhiye iyo Ciro inay ishor fadhiistaan oo ay kala saxeexdaan ayaanu ku qanacsannahay, laba maamul ayaanu ku qanacsannahay. Laakiin sheeko yaroo laalaaba, odayaal ha wada hadlaan, koofiyad bacle ha wada hadlaan, xaggan ha laga soo wareego, socon mayso. Sheekadaasi ma soconayso.
Meeshaasi iyagay u fadhiyaan, maxaabiistaasi Cira ayay u fadhiyaan meesha. Taas dadku waa in loo sheegaa absolutely. Anagu waxaanu haysana ma leh, waxaanu ku dhegannahay maaha. Bal kelmadaasaa lagala ayayna soo fadhiisiya miiska. Ciro inuu yimaado miiska oo fadhiya la fadhiisto oo meeshaasi lagu kala qaato wixii maaragtay dhinacyadu iska haystaan. Bal ninka intaa diidan dee ma annagaa dembi ku leh? Maya, kuma lihin dembi, absolute kuma lihin. Maxaabiistaasi Ciray u xidhan yihiin, simple like that. Dadka waa intaas loo sheegaa, annaga nooma xidhna. Murdaxuu ku soco, anu intaasaan kaga qodobkaasaan kaga baxayaa.
Mahadsantahay Suldaan, aad iyo aad meel wacan baad dhigtay, Ilaahay ku sharfo. Yaa degdegsanoo dhalinyarada weliba hablaha, qof gabdhaha degdegsanoo aan siiyo, habluhu way iska hawl badayno, guryihii bay joogaan. Ceeblay, ma degdegsan tahay?
Iyo wiilasha wixii shaqa leh Iyo wixii shaqa leh adeer, wiilasha xitaa haye qaado, 5 minute baan ku saaraya.
Aniga in yar sii.
Wiilasha wixii shaqa leh ku soco.
Wixii shaqale.
Ku soco. Thank you adeer, sharafta adeer qornaasi hadhow tolo.
Oo odayaasha odayaasha five Odayaasha 5 minute maad saarayni, maxaa aniga waa la five ka ii saartay?
Waxaan u saarayaa odayaasha because waa odayaal waaweyn, ixtiraam inaad ceeblahay, respect, waa waalid waa dadkii waaweyn.
Oday ha nagu sheegin.
Halo.
Inamada dhe, inamada dhe, inamada dhe, oday ha nagu sheegin walaalo.
Inamada 5 minute saara xitaa Cabdilqaadir oo halyeeyo 5 minute baan saaray oo dalkii jooga.
Wiilasha wiilasha.
Halo, wiilasha.
Wiilasha.
Maxamed xitaa halyeeyo dalkiibuu joogaa in argacal 5 minute baan saaray. Odayaasha ma saaray, 10 minute baan saaray odayaasha.
Dhibaato male haddaa u baahan tahay labada waa lagu daraya, wax u baahan tahay dhib male, wax mushkila male.
Inaadan waan kugu daran waxaad doonaysa ku soco ha.
Waaye.
Laakiin arsaa waa adeerayaal iyo awoyaal, ixtiraam inaad, please always respect and thank you qaali, soo dhawow.
Si gaar ah u salaamaya oday Dalqafna, waxaan leeyahay suldaan soo dhowow.
Salaamu calaykum.
Suldaankii waa si wacan halka dhigay.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow inaad argacaliyo.
Aad baan u salaamayaa dadka halkan saaran oo dhan, xurmo iyo sharafna way iga mudan yihiin. Waxaana gabadh reer Waqooyi Barya. Wadamada horta meeshaynu u soconay hadda gabadhu meesha usoo kala jeexday warqadan saaran bay ahayd iyo nimankii waxaan soo faafrikeeyey. Nimankaas waxaa magaaladii ka dhex sameynaya caasimadii. Waa su-aale marka hore horta see loo ogaan waaye? Waa su-aasha labaadee, xaafadaha magaalada Laascaanood sow ma laha xaafad xaafad? Sow uma dhisna guddoomiyeyaal iyo guddoomiye hoosaadyo iyo soo wax ma laha?
Inaad sida loo ogaan waayo ma ina waa horgallo ex horgallo meesha ku jira weyn dalka iyo waxaa ku
Laascaanood ma jooge.
No, baddaas ha nagu furina.
mashquulinin.
Baddaas ha nagu furina.
Ha furin badahaas jooji inaad argacaliyo.
Inaan ka hadalnaaba qalad ahaydba marka horeba tan, because anna waa lasoo helay, iyagoon imaan baa lasoo helayba.
Joogso.
Marka ka hortag bayba ahaydba in hadda dadki lagu dhaliilo meesha ma ahanba.
Inoo wada inoo wada Ma foofto kalaan malaynaya hadday doonto, Allahu aclam.
War aad baa u mahadsan tahay. Kaysow, aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Inoo wada.
In yar anaa qaadanaya marka dhamaystiranaya.
Thank you Casey.
In yar waa mahadsan tahay Kaysow, soo dhowow.
Dhammaystiran inaad qaada.
Adiga iyo Murdax iyo odayaasha dhanba. War horta aad baa u mahadsan tihiin adeer. Dooda meesha Inaad waa mahadsan sidoo kale.
Yaa mudan adeer, soo dhowo Cabdiqaadir.
Inaad dooda meesha taallaa waxa weeye horta mid baa xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah. Inagu dowladnimadeenna iyo systemkeena iyo nidaamkeena waa sidaa uu Dalqaf sheegay wey. Innaga maxaabiist inoo xiran ma jiraan. Dowladdeenu waa ku dhawaaqday 25-kii Ogos, madaxweyne Firdhiye ayaa ku dhawaaqay waajibaadka iyo maxaa systemka iyo nidaamka la marayo. Maamulka argagixisada ee Hargeysa ka jiran isagaa dhibaatadan abuuray, isagaa dhibaato geystay, isagaa dadkan soo khalday, isagaa dab ku shubay. Waa loo sheegay, haddaad nabad doonaysaan nabad diyaar baa loo yahay. Nabadduna waxay ku imanayso iyo maxaabiistana waa loo sheegayba. Waa inay miiska soo fadhiistaan dowladda deegaanka ka talisa ee xukunta ee madaxda leh ee systemka leh ee mandate-ka sharciga haysta inay la doodaan. Laakiin inay marba meel soo maraan oo qof yaroo miskiin oo duruufaysan soo maraan, we don't care baa leena inagu. Waxaan marka dooda marka meesha taale waxaa weye, maxaynu ka bedeli karnaa dadkan yaryar ee meelaha ka qalqayliya? Walaala, dowladnimada oo dhan baa system. Nidaamkeenu waa nidaam transparency ah, sharci ah, dadku xorriyad aan caadi ahayn haysta. Soomaaliya waa meesha keliya qof ku noolaan karo isagoo Ilaahay mooyaane bini aadan aan ka baqayn. Waqooyi Bari corner to corner dadku xuquuq bay leeyihiin, dowladnimadu waa ixtiraamta shacabkeeda. Marka dadkan qalbadu jaban tahay ee kule maxaa kaamara iyo wax loo duubay, war waxaa adduunyada wax weyn maaha. Smartphone baa qof walba haystaa. Haddii la rabo waxaa la samayn karaa wax la yidhaha prank, fake news, garow dhexdaa laga samayn karaa. Midda labaad, annagaa waddanka dhex joognay, soo dhex marnay, ka warhayna dadka waddanka jooga 100%. Qof yar oo miskiina oo duruufaysan oo garow ku duruufaysan oo albaabadu kasoo xirmeen marka laga reebo, dadku 100% dowladnimada Waqooyi Bari iyagaa jecel, iyagaa ku hoggaansan, qof walbana waa kuu sheegaya.
Cid maxaabiis doonaysa iyo cid ka hadlaysa midna ma jiraan. Laakiin anigu waxaan ba arkaa aragti cusub oo ahoo anigu waxaan ba ogaadaa taalantiga ugu badan innagaas kale. Waxa kululaaday ee gubanaya ee karkaraya waa digsiga dabka saaran ee ka socda Hargeysa iyo Berberiya Burco. Dabcan sababtoo ah waa furan yahay. Sababtoo ah aragtida qura ee meesha taalla waxa weeye waxaan ayagu maanta samaynayaan innagoo aan samayn bay arkeen. Dadkoodii baa qaylinaya, dagaalkii beentaa la sheegay bay arkeen, beel beel baa loo kala fadhiyaa. Maanta waa ujeedaan habar maxbuus baa waxay ka qaylinaysaa meel. Horta annaga maxaa dhibaatada noo keenay bay kuleeyihin. Waa nimankii laga kari waayey 2 sano iyo bar ka hor. War colaadan iyo dhibaatadan iyo waxaan abuuraysaan dowlad ma tiidine, jabhad iyo qabiil yaroo meel degan baa tiine, dhibka iska daaya, guryihiina dhibaataha u keenin. Dhibaatadii guryahoodii maanta waxaa la qiray in beel habar habar meel taagan yihiin, habar walba leedahay maxaabiistaydii raggaygii maxay ku maqan yihiin. Culayska marka xaggooda saar inaynu inagu xaggan laynoo soo jeediyo waaba khaladba. Systemkii meesha ka jiray wuu burburay, beelbeel baa loo kala fadhiyaa. Magaaladii Burco waxaa loo kala baxay waxa la yidhaha bariya galbeed, waa habar Jeclo iyo habar maxbuus iyo habar Shiix, habar Yusra Harti, habar Yunis, waxaasaa meel loo kala fadhiyaa. Qoladii habar maxay habar awal la oran jiray waa ujeedaan Berbere iyo wax xirteen iyo meesha la Sheekh. Automatically odaygii miskiinka yuhuudka Hargeysa waa arkaysa nimankii habar awal odayaashood inay u tageen ku dheheen haddeer meesha hadday burburtay dee daanteeda joogi mayside, meeshan annagaa iskale madaxtooyadan iyo Jigjigeere ora daanta aad airport ku yaallo. Waa ogtiin hadda waxay ka shaqaynayaan qoladii meesha haystay ee Yusra iyo gruubkeedii inay dhahaan waddadii ood weynaan samaynaa, halkaasaanu Burco ka gelaynaa, halkaasaa Etoobiya kaga xirmaynaa. Marka walaalayaal, system burburay oo fashilmay oo yuhuud iyo nasraaniya iyo balaaya faraha la galeen oo nidaamkoodu burbureen baa waxay raadinayaan wax la yidhaahdo attention. Dadka noocaas in attention loo sameeyo macna ma samaynayso. Sababta waxa weeye inagu maanta waa guul horta runtii inaynu qof yar oo erey qaldan dowladnimada ka yiri inaynu maanta ugaarsanano, waana maalinteenu sugaynay. Waa laga soo gudbay xilligii qof yar oo horgalo intuu deegaanka soo galo dhibaato ka samayn jiray, waa lasoo afjaray. Waa laga soo gudbay xilligii cadow argagixisa ama Hargeysaha ka yimi ama Garwa ka yimi isagoo qori wata deegaanka soo damaacin jiray, waa laga soo adkaaday. Maanta marxalad waxaynu maranaa in qof yar oo muuqaal moobil ku duubay oo erey khaldan ku hadlay in dowladnimadeena iyo shacabkeennu ay runtii u yihiin wake up.
Inuu inuu caawa Boosaaso sii marayo Boosaaso.
Waxaan leenahay taasi waa maalinteenu sugaynay, waxayna muujinaysaa attentionkeenu meesha uu joogo iyo sida aynu u diyaarsannahay. Tanna waxaa tanoo kalena dhiirigelin baa laga qaadaa iyo diyaarsanaan. Marka godobta iyo problemka dhacaya maanta maxay yihiin? Waa inay isweydiisaan. Mar kasta oo qolyaha argagixisada ah ee dhinacyada naga xiga ay burburaan oo systemkoodu fashilmo oo dadku kala yaacaan oo dhaqaalahoodu burburo, waa ujeedaan waxa ka taagan maamulkii Garowe la ohan jiray. Maleeshiyaadkii askarta ay ku sheegi jireen baa dadkii shacabkaa boobaya, dadkii laynaya, magaalooyinkii lagu kala hayaamay, balaayaa taagan. Kuwii Hargeysa waa lamid. Marka dadka noocaas inay attention raadiyaan oo macno noocaas loo sameeyo, anigu waxaan ba u arkaa wax weyn oo la bunbuuniyey. Sababta waxa weeye dowlad baynu nahay, shacab ballaaran baynu nahay. Qof yar oo tabasho qaba noocuu doon habaa u qaba saabtihiin. Qof maanta kule maxbuus xiran baa wax loo diiday, maxbuus xiran baa la siiyey, qofkaas waa qof Ilaahay been u sheegay wey. Sababta waqooyi bari shacabkeedu isagaa dowlad ah. Aniga idinla hadlaya tusaale ahaan ka soo qaada, cid kale iska daaba. Dowladnimada waqooyi bari waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay hantideeda privacy-ga ah. Sida aan hantideeda privacy-ga u manage karay ayaan dowladnimadan u arkaaba. Hadday canshuur tahay iyo hadday qaaraan tahay iyo hadday taageero tahay iyo hadday lex jeclo tahay, qof walbo ka mid ah reer waqooyi barina waa la mid. Marka dowladnimo nooca ku dhisan in la debate gareeyo, anu waxaan u arkaa wax weyn berishaynba. Waana aaminsanahay oo iimaankayga halkaa jooga. Sababta waxaan ogahayba waxa indhahay ku soo arkay. Waa aragteen ciidamadeenna nolosha ay ku nool yihiin, ciidamada adduunyada kuma nool xataa. Ciidan qof allaala iyo qof kula hadlaba odhanaya hoo isagoon weydiinba, xagee laga helaa? Booliska waqooyi bari xataa hub kuma shaqeeyo. Qofkii dembi yar gala, dadkan hadda laga hadlay leeyahay muuqaal bay soo duuban, waxbay duuban, yaa soo sheegay? Adduunka Maraykan baa muuqaal laga duuba, caalamka dhan baa la duuba. Muuqaalku dembi maaha inaad duubtid. Muuqaalkan iyo waxaan laga hadlay yaa soo sheegay? Dee shacabkaa soo sheegay. Nin baa xaafad yar tegey, guri buu dabcan wax ku qabto, isla markiiba shacabkii guriga deganaa baa weeraray, booliskii baa yimi, orodkii buu cararay, maaqaan meeluu maray. Adigu waxaa leeyahay wuxuu ku duubayay meelahaas, wuxuu laidiin bunbunaya waaba intaaba. Marka waxaan leenahay reer waqooyi baryo, walaalayaal, foostadan aynu riixaynaa waa inay noqotaa foosto maangala. Dowladnimadeennu maanta way ku filantay wax walba. Hadalkuna wuxuuba saldhig uga dhigaynaa waa inaynu falanqaynaa dhibaatooyinka iyo burburka iyo halaaga ka socda maamulkii argagixisada Hargeysa. Wixii loo yeejiyay SNMta wuu burburay. Wallaahi iyo bilaah haddaad xogtiisa rahaysaan, wuu ka warhayaa dalqafiyadee ragga meesha aadka uga warhaya xogaalka ah. Meeshii masiibaa ka taagan, halkaa aynu falanqada u jeedino, aynu ka doodno, aynu soo bandhigno, aynu eegno. Waa inaad fahamta hadda ka horna Kaysa baa oran jiray dee war haddaad aragtaan biyo culays xaggan saaran buu yidhi iyo foostaladii ku riixayo, walaalayaal gudahoodaa burbursan ogaada, waxbaa la jeedinayaa. Marka aragtida noocaasa waynu qabnaa. Waxaan leenahay war maamulkeenna iyo systemkeena iyo dowladnimadeenna innaga Ilaahay baa ka taxadiray.
Dadkii xaqa u lahaa ee muxkumi lahaabaa haysta. Maantana marxaladaynu ka hadlayno wax badan oo khayr iyo barwaaqo iyo horumarana deegaankeenu wuu ku tallaabsaday. Maanta waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Ilaahay nimcada gaarka ah inagu manaystay waxaa ka mid ah in dhulkeennii Ilaahay koona to koona ka dhigay barwaaqo, khayraadkii iyo roobkii iyo wax walba taagan yihiin, oo laga soo hayaamayo dhulkii la oran jiray maamulkii yaraa Mijertenia. Waa laga soo hayaamay, cidi kuma harin. Iska daa wax kale, Galmudug baa laga soo hayaamaya ilaa iyo gobolkii Galguduud xirifka u dambeeyey, Hiiraan xuduudiisii. Waxaa laga soo hayaamaya gobolkii Mudug oo dhan. Ma arkayseen waxa goboladii o dhan saasaa Tog Dheer loo yaacaya, Sool baa la yaacaya, Sanaag baa la yaacaya. Macnaha Soomaali oo dhan bay kulmisay maanta. Waxyaabaha guusha waxaa ka mid ah in dowladdaasi ay shaqo weyn ka qabatay, hay'adihii amnigu ay dadkii dhex tageen, lagu soo dhoweynayay reer miyiga Soomaaliyeed ee dhulkan usoo hayaamay, ciidamadii boolisku ka shaqaynayaan, wasaaraddii xanaanada xoolaha ay diyaarinayso kaambeyna faracan oo dhanka caafimaadka xoolaha ah, dadkii maamuladii degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinkii oo dhan ay isku xiran yihiin. Aad arkaysaan ummaddii sida loo soo hagaajinayo, daawada muuqaalada brightka ah ee ka socda deegaanka. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonni baynu joognaa, Ilaahay baana mahaddaa iskale. Qof walbowna mid ku feker. Anigu wallaahi iyo bilaahi xoogaal baan u ahay dalka iyo dibaddan aad baan uga warhaya. Maanta waynu ka gudubnay qof yar oo qalbadu jaban tahay oo aaminsan hadal yar oo aad ka tiri TikTok ama social media baad wax ku yeeli kartaa shacabka iyo dowladda midaysan ee Waqooyi Bari. No, maba dhici kartaba. Sababtoo dadkani iyagaa waay araga, waa macalimiin. Jiilka maanta joogana waxayba taagan yihiinba marxalad xataa waxaynu maraynaa inagu maanta in Soomaali iska daya, dowladdii Soomaaliyeed xataa inoo qirto, inaga baqdo. Waa ujeedaan mashaariic 10 sano ka hor inaga horreeya inaga iyo 6 sano iyo 7 sano iyo oo ayna maamulkeenu jirin oo deegaankeenu dispute ku jiray baa itaalba ay marka uu soo baxo baa kuwani qayliyaan. Markaas waxay iska dhigaan inay inaga inagu shidayaan, laakiin share out bay noo sameeyaan. Inaguna waxaynu noqonaa inaynu dhinaca qabsano, markaasaa laynoo soo jaraa qaybteennii. Marka waxaa leeyahay guulaysta, gobonnimada iyo sharaftuna idinka idinla dhalatay. Dadkaana sideedaba waxyaabaha yaryarkaa ee activity, waxyaabaha yarkaa ee challenge-ga ee maalmaalin dhaca ama qof yaroo meel ka hadlayo, waxyaabaha dhexdeena ayaan la macno laga soo qaadinba, sababto ciddii shaqada ku lahayd ee waajibka ku lahayd baa gudatay. Dadkuna waxa waa ka dhadhegsan yihiin, laakiin waxaa la rabaa inaynu ka hadalno maalmaha xaaladdu kacsan tahay. War maamulkii Hargeysa ee Burco ka dhisnaa wuu burbur. War dadkii way ka qaxayaan. War dadkii dhaqaale xumaa ku dhacday. War waxay taagan yihiin inay beelbeel maanta isku soo dhiibaan oo leeyihiin beel hebla haddaanu nahay. Waa maqlaysaa Habar Jeclo shir bay ku yeesheen Burco, gacmahay taagan, waxay leeyihiin war Waqooyi Barya walaalayaal nala hadla, Soomaali baan nahay, ciidanka qarankaana la ku daro. Halkaasay taagan yihiin. Tii Habar Maxabuustii Cerigaaba joogtay ee dagaal ka riday saaka waa lagu kala qaxay, qof dhaqaaqa ma joogo. Iyagii Habar Maxabuus iyo Habar Jecladii baa is haysta iyo Habar Yonistii dukun daakun bay iska dhigeen, ilaa 80 qof bay iskaga dileen Cerigaaba gudaheeda iyo banaankeeda iyo tuulooyinka Xiisiya meel udhexeeya. Waa lagu kala hayayaan.
Shiikha way kala xidhan yihiin. Hudus iyo shiikha waa kala xidhan yihiinba. Hudus iyo shiikh waa kala xidhan yihiinba.
Absolutely garaad, absolutely. Ha, shiikh iyo Hudus waa xiran tahay, Berbera xiran, dhinacii galbeedka xataa way xiran tahay. Gobolkii ogtiin Awda waa lagu soo cararay, meeshii la oran jiray Gabiley iyo Wajaale way kala xiran tahay. War magaalada Hargeysa waxaa loo kala reelay daandaan. Nimankii Habar Awal shalay way ugu tageen ninkii meesha jooga odayga Dhukurnaa. Warniyow, haddii systemkii burburay baa la yidhi oo wixii qabiil qabiil noqdeen oo aad tiri aniga beeshayda maahan cid kale, ilaa wuxuu bilaabay wax allaale wixii system ku jiray, shaqaale iyo ciidanba wuu ka saaray. Nooga tag baa gurigeega, oradaantaada u gur. Marka walaalayaal, bahasha falanqeeya, bahasha falanqada saxda halka aada. Odaygii kale Dhukurna waa ka waraysan, halkan joogay, Garowe joogay, Mulaax, xaaladiisu waa bariga dhexe wey. Dubay baa la tegey, Etoobiya lasoo maray, isagoo serious u yimi, qol madow buu isku soo xiray, systemkiisi waa burburay, ciidamadiisi dhan federaalka la biray. Waa ogtiin gobolkii Mudug intii yaradee awalba ka joogeen Gaalkacyo iyo Galdogob iyo Xayjiriiban, saddexdiiba iyo Garacad, afartiiba ciidanka Soomaaliya laga diiwaangeliyey.
Maalintii ciidamadii maalintii Madfacadda usoo xidhay. Ciidamadii madfacadda usoo xidhay magaalada kala xidhay.
Urtilaa hadda maanta laga hadlayey oo ciidamo lagu soo bandhigayey. Garowe horaad u ogeydeen, Qardho waa idinkii ogaa madaxweynaha qaranka in lagu siiyey. Absolute, Garowe waa ka war haysaan xaaladeeda ahaa, meeshii Boos waa ka war haysaan. Baasha falanqada halkaa geliya niyo dadka warbixinada siiya, qof walbo meeshaa ku dhufo, mustaqbalka saadaali, halkaa inoo jiheeya, inaga daayo qof yaroo miskiin oo ciilanoo marba mikrofon yar la wareegayo $10 loo dir. Waxaa waqti hanaga luminaya. Aad baa umahadsantahay kuwin adiga dhammaan martidaadan.
Thank you, Cabdilqaadir oo garaad. Isoo dir sawirada, isoo dir sawirada, isugu soo deji labada hareera SDF SN, isugu soo deji maamulada yar masaakiinta ee habraha yar masaakiinta gaajoonaya, isugu soo deji. Haddaan arrintan kasoo wareejinaynaa be 300 oo degree baan kala wareejinaynaa. Absolutely, thank you guru kuisan. Soo dhawo, soo dhawaada dhammaantiin, sharaf iyo karaamo. Adeer Murdux, tobankaaga qaado. Adeer Qoor, tobankaaga qaado. Dhalinyartaa ku xigtay markaa. Thank you guru kuisan, soo dhawo garaad. Cabdilqaadir, isoo dir inaad luuqa igu soo dir WhatsAppka, please. Haddaan kala wareejina 300 oo degree habraha yar masaakiinta deriska nagu
saddex boqol iyo lixdan digrii, waaw.
Yaa adeero, habraha yare waa shacabaadaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kala wareeji iyaga iyo magacoodiga magaciisigoodaba.
Lugaha kor ugu taag.
300 ee ciidanka uu dafcadda u soo xidhay ee uu lahaa waa kamaan dawsa guryaha u dhacayaan Deni. Wallaahi federaal baa xalay la wareegay intay garow waddo raad kala xidheen oo bandow ka dhigeen oo dhabbadii dhakhtarka jareen. Ayaa qoladii mucaaradka ahayd ee Ciise Maxamuud waxay ku dhaheen magaaladayada qasi maysaan. 54aad bay qabsadeen xeradii 54aad bay qabsadeen. Kabacdi markiiba Xasan Shiraab Gaal nimankiibaaba la wareegayba markiiba la taliyey madaxweynaha. Waa ciidamadii kumaandowsta uu lahaa.
Gacan baa lagu dhiga.
Gacan baa lagu dhigay, federaal baa la wareegayba ee mushaharka u diidanaa.
Maasha Allah. Goormaad noo soo noqonaysaa, Maxamedow Suldaan?
Ilaa baa ku dhaartay, wallaahi ciidamadii baa la wareegay, si toosay ula wareegeen federaalka baa la wareegay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Hal
Marka waxaa weeye inaad waa jabeen labada dhanba, waa jabeen. Xaggan Hudisa iyo Shiikh waa kala xidhan tahay. Gobolkii Sanaagda waxaa ka dhacay waad maqashay. Ceel Afweyn sida la iskugu dilayo waad aragtay. Qodobadaa markaa ka hadlaana waa idiin soo noqonayaa insha Allah bismillahi kariim. Hoos baan aadayaa ku weynay. Qofka ku weydiiya arrimahan maxaabiista ka hadlana, dastuurka Waqooyi Bari farqadiisa toddobaad xarafka 11aad ka ee ku dhayn adeer, maxaabiistan inoo xidhan iyo kuwa inaga xidhanba halkaasay ku cad yihiin. Yaa ha kala hadlin inaadeer qof yaroo TikTok jooga oo maxaabiista iyo waxaa falanqaynaya. War maxaabiistan waxay ku xidhan tahay maamulka Waqooyi Bari iyo waxa iyo Ciro oo wada hadla. Fiiri, dastuurkaasina ku taallaa oo dastuur baan anagu xubin xubin baan wax walba u samaysanaa. Inaadeer qodobada qofka reer Waqooyi Bari ee arrintaa ka hadlana intaa kaliya oro dastuurka Waqooyi Bari ma akhrisatay keliya ku dheh. Halkaas su'aal weydii kuweyne walaalo. Dalkanu maamul buu yeeshay, maamul buu haystay, maamulkaasu dastuurkiisay ku caddahay wixii uu ka yeelaya maxaabiista iyo waxa uga tooboon iyo waxa ay u xidhan yihiin kuwa iyo kuwanba u xidhan yihiin. Waa dastuuriyan arrinta tan, arrin dastuur. Dad gaadhaya 9,000 oo qof oo ay u gacan taageen ayay dadkana ku xidhan yihiin. Waxaa lagu sii deyn karaana inaad waa dastuurka, ma fahante, oo shuruucdiisoo lasoo maro iyo dhabadiisoo lasoo maro inaadeer.
Okay, naadeer, sharaf iyo karaamo.
Qodobkaa weydiiye, qodobka qofka maxaabiiskaa la hadlaba walaalo. Aad iyo aad Murdux waa salaamayaa adeer dhammaan.
Allah yaslimak adeer.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Allah yaslimak. Asanta Maxamedow Garaad.
Thank you. Salaamuna sharaf iyo karaamo. Waa mahadsantahay.
Horta waxaad ogaataan
Adar ku soco, sawiraan soo qaadanaya, inoo sii wad, sawiraan soo qaadanaya labada maamul Labada deriska hareeraha SDF isna ma soo qaadanaya, inoo sii wada.
Waay.
Baaraka Allah fiikum. Sawiraan soo qaadanaya.
Haya adeer macaan, Haya adeer.
Thank you. Garaad Maxamed, waa mahadsantahay adna, sharaf iyo karaamo.
Allah ku sharfo.
Haya adeer, dhammaantiin sharaf iyo karaamo.
Allah ku sharfo adeer. Allah ku sharfo.
Dhammaantiin.
Haya.
Aamiin adeer, aamiin.
Cisi iyo sharaf. Nimayow, horta waxaa la yidhi fadakir ina dikra tanfacu lmuuminiin. Horta waa laysugu celceliyaa waxyaalaha taariikhda iyo waxa fiicane dadka iyo dalku leeyahay. In laysugu celceliyaa ceeb maaha. Dad baa had iyo jeer waxay iska jecel yihiin in wixii laysla wada ogyahay aan lagu celcelin, laakiin anu waxaan jecelahay iyo dad badani, Qur-aankuna ina farayaaba, fadakir ina dikra tanfacu lmuuminiin. War isugu celceliya, ugu celceli baa rasuulka la yidhi. Ku celcelintu dadka fiican ee muuminiinta bay anfacaysaa. Waxaad ogtihiin Waqooyi Bari waxaa laga soo bilaabay 6dii February 2023-kii. Maalintii 6dii February 13-kii qodob lasoo saaray ee dowladda federaalku aqbashay, 33-kii guddiga ahaa iyo ismadii qoraalkoodii shirka ay ku jireen bisha iyo dhowrka beri ay soo saareen. Waxaa dhacday 2 maalmood kadib ninkii Nuux Baaste la odhan jiray ee ciidamadii argagixisada goonagoosadka watay ee dhulka lagu laayey ee laga caydhiyey baa hadlay. Haddaad xasuusataan, I think Facebookayga meel hoosu kaga jiraa, waa soo baari doonaa. Wuxuu yidhi 36,000 oo ciidana idinku wareegsan, dowladdana ka baxana nama odhan kartaan. Waa maalintii uu Garaajaac Garaa Ismaaciil Ducaale uu lahaa baxa. Guddigii tidhi qoraalkii lasoo saaray arrimihii wuxuu ku leeyahay 36,000 oo ciidana baa idinku wareegsanoo baxa nama odhan kartaan. Horta annagu waxaanu tirinay 36-kii kun ee ciidanka ahaa intaa la hayo mooyaane 123 baa wax nool ka baxay. Sagaalkaa bilood bay ku socdeen. Sagaalkaa bilood baa aakhiro loo diray. Idorow dhegeyso, fariintaa qaada, waa idin laynaynaa mar labaad.
Haddii aydan joojinin dhaqdhaqaaqa iyo edebdarrada. 36,000 inta sagaalka biloodoo lagu dilayey baa dowlad la dhisay. Waxaa la dhisay booliis. Hadda xabadda way socotaa, ogaada sharafta iyo kiraamada iyo siyaasadda. Marka dad yidhaahdaan reer Waqooyi Bari siyaasad ma yaqaaniin, kama yaqaaniin, kuwan weliba xunxun ee xagga dambe inaga xigay carabka xun, siyaasad ma yaqaanaaniin markay yidhaahdaan, adeer, ninka isagoo xabadda ridaya dowladdii dhisay oo booliiskii dhisay oo ciidan xasilin la yidhaaha dhisay oo baarlamaan dhisay oo madaxweyne doortay iyo ku-xigeen oo wasiirra samaystay oo ku howlgalay oo ku shaqeeyey baan ahay baa Waqooyi Bari tahay. Naanaanaanaaniin maaha iyo carab yaroo jilicsan. Sagaalkaa bilood waxaa la soo afjaray goonigoosadkii ciidamadii ay dhisaysay 35-ka sano. Hal qof kama bixin. 36,000 army, 480 la odhan jiray RRU oo buurta Sayidka hoosteeda ku jiray, hal qof kama bixin. Ha soo sheeg, ha soo hadlo ka ka baxay, ha soo hadlo. There's no one alive maanta. Okay, dibadahaanu ka soo xidhnay meel kasta oo ay tageen oo ay ka mudaharadeen, xitaa magaalooyinka qaar baanu ku leynay. Ingiriiska ka mid ah intay isiraadeen mudaharaada baa lagu laayay oon gacan ula tagnay. Waxaa jirta halkaasaanu adeer iyadoo xabaddu aanu ridayno oo laynayno. Haddaad dhegaysateen saraakiishii dagaalkaa ka qayb gashay waraysigooda aad dhegaysateen, kulli inta aan hadda idin leeyahay baa ku jirta. Inuu hadda marka ay marba meel iska soo madoobeeyaan, adeer, annagaa diinta ka sarreeyo yuhuud u gelinay. Xasan Shiikhna uma gelin, Farmaajina uma gelin, Farmaajaa u calaacalayaana uma gelin. Annakaa sababnay inay yuhuud u gashaan, waana ku faraxsanna. Yuhuud mooyaane ilaahu bahasha kale kasii xuni maxaa la yidhahdaa gala hadday mid kasii xuniba jirto. Annaga adeer abaagadhaa kuu gelinay, abaagadhaa Muuse Biixiyo maracad huwan oo nin lafta gare lafta nagaa miyuu ahaa, lafta nagaa, lafta nagaa uu ku tufayo ayaa ku baday adeer. Adeer, annagaa idin badnay, waa idiin sheegana, haddaan idiin sheegana. Maantana waaba annaga oo dowlad Waqooyi Bari la yidhaahda dhisnay, ciidankeedii dhisnay, shacabkeedii dhisan yahay, dadkeedii sidii hal reer baaba laga yaabaa inaad markaa islahaydeen weeyaan. Maanta uu xoog isku xidhan ilaa iyo Soomaaliya aanu nahay, dowladda federaalka ku xidhan nahay, ciidanka ugu xoog badan aan leenahay. Haddii aad gardarrada iyo muluc mulucda joojin weydaan, mar labaad baanu gacan idiin qaadan, waana ogtihin. Waxaa soo hadhay meelaha hadda laga hadlayo dadka ay soo abaabulayaan oo maxaabiist laga hadlayo. Maxaabiista annaga kuwa naga maqan waa mujaahidiin. Waxaanu ku talagalnay 14-kii, 24-kii, afar ha 14-kii January 2023-kii baa gacanta waxaanu isku saaray meel kasta oo aanu joogno dhaar ku maray in aanan dhulkayaga aynan joogayn annaka oo nool. Marka aanu dhimanno hala gaadho aan dhammaano, gabadh yari inta ay naga nooshahay dhulkayaga inaydan joogayn baanu 14-kii January 2023-kii dhaar ku wada mar. You are not coming back. Waxaasa ku riyoonina. Waxaa kuu soo hadhay dhulkayaga maxoog baa ku timaadeen? May, ardaal baa idin keentay, kacsatay oo Berbereya Hargeysa usoo usma tagtay baa idin keenay oo iska qayilayso, waxba kala ogeyn. Ardaal ardaalkii boqol ardaashii 99% dee waa noo soo noqotay, waa soo ceshanay wiilasheedii. Mid mid iska meelaha ku liqaansanay waa laga yaabaa inuu weli idinla joogo, sida mukulaasha kuwii ay Saado Cali raximallahu caleyha ay ku sheegtay mukulaasha, waa laga yaabaa midhmidh. Cid kale oo waxna yeeli karta oo dalkan soo geli karta, malaayiin xitaa haddaa ku bixisaan, qof intuu yimaado wax ka bedeli karaa Waqooyi Bari ma jiro. Kuwan barida idiin ruxeeya, xitaa hadday barida intay soo qaadaan Hargeysa idinku keenaan oo idinkiyo baridoo iswataa aad timaadaan, Wallaahi wan ciddi ciddi Ilaahay baan ku dhaartay inaan laga bedeli karin. Anigaa idinku dhaartay, no way, waa idin dilaynaa labadiinaba. Kuwan hadda waxaanu ku ixtiraamaynaa weli calanka Soomaaliya yara ogol yihiin. Waa u sheegnay Deni nacaskan jaqiilada weyn, waa u sheegnay. Aniga iyo ina Jabuutaawe iyo nimanaanu ku jiraa u sheegnay. Wallaahi gacan dambe iyo erey dambe oo Waqooyi Bari ku saabsanay hadduu kaa soo baxo, Deniyo, waa ku dilaynaa. Qardhaanu kugu iman karaa, Boosaasaanu kugu iman karaa, awalba waa iman jir mana yeer isagoo taariikhda dib u raaca. Annagoo dowlad ahayn oo system samaysan oo 10 cadow hareerahan haysato baanu adeer intaanu soo nimaadno Boosaaso iyo Qardho danahayaga kasoo qabsan jiray, oo ciddii aanu danu leenahay intaan halkaa qoorta ugu soo casayna ka iman jiray. Ma maanta Deni daana ma afarta wiila yarina masaakiinta ahe go'a haddaanu turrayaacaya Deni isku hadlaynaysaa. Deni gaadhsiiya Majeerteeno haddii uusan muluq nacasnimada joojin. Annaga hadda ma aha xitaa wiilal is abaabulay baa kugu filan oo wallaahi dowladda iyadu ogeyn baa kusoo qabanayna. Annagoo intaan saddex habeenoo Facebooka ka hadlaa kugu filan oo Ilaahay ogaya. Way yaqaaneen codkaygana, way garanayaan kuwa dhabaycee hadda hoos fadhiya. War rabbulkacba, saddex habeenoo Facebooka fadhiistaa ku filan Deni inay cid kale loo diinin. Anaan dowlad ogeysiin oo Waqooyi Bari ogeysiin oo aanaan cidna ogeysiin baanu gacanta kugu soo dhigi karaa. Nacaskaa xune dhaysta weyna intaasaan leeyahay. Dadkan hadda dadka maxaa dadka yaga annaga dhulka cadowgu haysto ee uu ku haysto Berbere iyo Mandheere iyo Hargeysa, ayar waa mujaahidiin. Qof aanay beerkiisa iyo boggiisa ahayn oo reer Waqooyi Bari ma jiro. Qof ka xigaa ma jiro. Waa beerkayagii, waa hilibkayagii, waa mujaahidiintayadii. Kuwii shahiiday bay la mid yihiin, kuwa dhaawacan bay la mid yihiin, kuwa furimaha fadhiyay la mid yihiin, kuwa dibadaha joogay la mid yihiin, kuwa gudaha joogay la mid yihiin. Waa dadkayagii. Ma laga warhayaa? Yes. Wax allaale wixii hablo sharaf leh ee waxayna gumeedkii ay hore guryahooda u joogeen ee u dhaxay baa ka warhaya. Guddi bay leeyihiin. Saddexda meelood buu ugu tagaa: Berbera iyo Burco iyo Hargeysa waa loogu tagaa every single Friday. Hal midi way jirtaa, waxyaalo badan oo inta loo geeyo ama dhara ama cunto ah ama sigaara ama pocket money oo waxa xunxune gaajoonaya xabsiyada joogaa ay ka cunaan waa jirtaa. Raashinka xitaa marmar bay ka cunaan, wuxuu iska dugaaga hoyna gumeeda. Laakiin markay gabdhuhu ogaadeen, way noo warrabaan habeen iyo maalin, markay ogaadeen in waxa laga cuno, kuwanna waxbay siiyaan gaaro cunay siiyaan, kuwanna waxay dhahaan ha ka cunina. Waxaa soo hadhay hal mid hadduu caawa bes u dhinto. Haddaan idiin sheegaya, idoorow dhegeysta, hal qof hadduu bes u dhinto, bes raggaa 10 baa u dhimanaysa wallahi. Kuwan aan gacanta kuwan qowlalan 417 baan gacanta ku haynaa adeer. 25 baan idiin soo daynay. Waxaa ku bedesheen waxba noomadaan soo dayn cid. Okay, soo daynta maxaabiistu ma annaga nagu xidhanta mise idinka? Idinkaydu ku xidhanta. Sa afar qodob baa ka horeysa. Number one, inaad ciidamadiina deegaanadayada jooga ceshitaan waa kow. Inaan xuduudaha kala xidhanno oo xuduudaha aan kala calaamadsanno waa laba, oo dowladda Waqooyi Bari aad soo hor fadhiisataan. In damagekii iyo dhibaatadii dhacday ee aad geysateen ee dalkayga kusoo duusheen aad magdhowgeeda bixisaan waa afar. In magaalooyinka hadda Caynabo iyo Cerigaabo gacantiina ku hadhay aad sheegtaan waxa aad ka ogoshihiin, waxa aad ka yeelaysaan. Maxabad baa ka ogoshihiin mise wanaag baa kaga baxaysaan? Maxabad baa ka ogoshi. Haddaa Laascaanood baanu idin lahayn, warhoy ordoo taga oo dhulkiini ku noqda. No, no, dalka uma guule, dalka waa Somaliland, la, la, la. Adeer weli annagoo qoslaynaan wax dilaa nimayow, been idinma sheegin, waana taqaanin dhallinyaradayada iyaga oo qoslaya, iyagoo shan xabadood ku dhacday bay wallaahi degaa xabadda ku jireen.
Muudgal Abshirow, muudgal, muudgal Abshirow.
Bay ku jireen oo aanan juq lahayn. Gabadh ooyeysaa naguma jirto. Shan wiil iyo aabahood tii ay kaga dhinteen baa naqaanaa. Wallahi nu may dhihin nu. Afar wiil iyo aabahood, istakfirallah, afar wiil oo cadcad iyo aabahood tii ay kaga shahiideen baa joogta oo nool oo weli cusbitaallada ka shaqaysa oo voluntary ku shaqeysa, ilma kama soo dhicin. Dad waxaa adeer lagu beer laxawsan kara maaha dadkan reer Waqooyi Bari. Nacnacdaa iyo bilciis iyo marba meel yaroo lasoo mara iyo marba Jigjiga ka soo wareegiyo, marka guddi la magacaabana dhuumo. War madaxan, wallaahi bilaahi tallaahi, marka 2015kii way duuban tahay, hablahana waa usoo dhiibi doonaa. Baa waxaan ku idhi, wallaahi bilaahi tallaahi, intaan saa isu dhex taagay Waqooyi Bari magaalo ka mid baa waxaan ku idhi iyagoo oo jooga, wallaahi inaydan, waa 15kii hadda, inaydan dhulkayaga joogayn. Only maalinta aanu isu nimaadno ee shirno, shir isugu nimaadno, wallaahi iska daa qoriya, dhangad baanu iskaga saaranaya dhalfo, nijaas iyo nijaasu dhish. Way duuban tahay. Cismaan Tirika waa laga yaaba inuu dhegeysanayo, Orbogeys buu hadda joogaa. Baa waxaan isugu nimi Caynaba, annagoo meeshaa xun ka soo degnay. Magaaladii baanu dhex mar. Markaan magaalada dhex marray baanu aragnay waxaan meesha joogaa waxa ay yihiin waa Caynaba. Isagaa soo jeediyey kolley hadda hadduu ku jiro TikToka iyo haddii saaxiibadii ku jiraanba kolley way soo qori doonaan. Wuxuu yidhi, waar waxa kan 400 oo wiil, wax dumar baaba meesha degan ragba ma joogin, 400 oo wiil baynu
Adeerba G6kiiba berigaad haydeen ba.
Waxaanu ahayn markaa gruub kale oo hoos ka shaqaynayo oo dibadaha laga soo abaabulo, Xaldoon baa nala odhan jiray. Marka waxaan ugu talagalay 400 oo wiil inaanu gebigeedaba Caynaba keenno oo dejino, aanu nidhaahno, war ma rabtaan inaan isu dhex galno? Haa, 400 oo naagood noo keena, oo aanu 400 oo wiil siino, Caynaba dejino, si aynu isu dhex galno. Siyaasad baanu ka wadanay, halkan ka wada sheegi maayo. Marka adeer saasaan u shaqaynayn maalintaan, saasaan u sheegay oo Ilaahay og yahay. Nimanka marka waxaan ku idhi maalintii ay Tuke jananka ay maxkamaddii Maraykanka ee Virginia iyo maaqan meel ay ahayd ay geeyeen ninka khaniiska ah ee weyne caddaanka ah iyo mid kale oo khaniisoo isna lahaa caruur buu naga wasi jiray iyo ay geeyeen lafaha. Maalintaan waxaan ku idhi, wallaahi intaad korneyladayada iyo saraakiishayada inta aad tukan daba yaacaysaan, wallaahi kuwiina nala joogi maayaan. Mid aanu dillo iyo mid aanu qabanaan ka dhigaya. Wallaahi way duubanta, iyadana Facebook ay ku jirta. Waa 2015 15kii, sorry, 2015kii wey. Waxaan marka waa wax aanu naqaano, waa naqaanaa, Ilaahay wuuna baray kuwan. Dadka marka isbihinbihinaya ee wax moodayow ee adeegsanayaanow, waxa doontaba ahow, inaadan waxba ma tari kartid, aadan waxba ma qaban kartid. Xilli dalkan inta horgal yimaado uu dhexdiisa wax ka yidhaahdo, way dhammaatay. Is gone, it has been gone. Kuwan xunxun ee barida weyn ee nijaasta ah, wax allaale wax qof intuu dhulkan yimaado wax ka samayn karaa waa kaa intuu caruur iyo hablo iyo hooyooyin iyo u tegey yidhi maxaabiistii baan warkeeda waa kanoo fiidhiyo yar ka duba cararay. Xaguu joogaa caawa? Boosaasuu joogaa. Qofka naga xidhan waa mujaahid, kii shahiiday iyo ka dhaawacan iyo ka furinta jooga iyo ka habeen iyo maalin xanuunsanaya iyo jidhkiisii yahay, wiil iyo gabadhba buu la mid yahay. Cid halkaa wax ka raadin kartaa ma jirto. Dowlad indhadheer baan u haysanaa, CID baan u haysanaa, booliis habeen iyo maalin shaqaynaya, every single night shaqaynaya. Taliyaha booliiska Siciid Yare day and night taleefankayganu igu jiraa. Wallaahi ma seexdo. Hadduu u bato ama saacad buu ina gudubsadaa ama 2 saacadood. Lama seexdaade dhulkan. Annaga hadda idin sheegayni, habeen iyo maalin taleefon baanu ku jirnaa oo laisugu jiraa oo lagu wada hadlayaa. Ma waxaana wax samayn kara adeer? Adoo dhulka jooga baan kugu dul ciidan kugu dul sameeyey oo dowlad ku dhisay oo waraaqa ku sameeyey oo booliis ku samaynay oo xasilin ku samaynay iyadoo xabaddu socoto. Kii uuska buuraaye Nuux Baasta muxuu yidhi? 36,000 oo dee ciidanadi ku wareysay, where are they? Aniga hadda ha iga jawaabeen idoorku, aniga bal ha iga soo jawaabeen. Waxay yidhaahdeen 36-kii kun ee ciidanka ahaa intaasaa noo badbaaday. They cannot say that.
Adeer Murdaxo, waa ku salaamay adeerow.
One person.
Nuux Baaste muxuu yidhi? 27 sano baan usoo soconay meesha la dhaho Tukaraq iyo aanu Oog usoo kala soconay. Imise u kala socdeen?
Iyo Og usoo
Imise iyagu u kala socdeen markaan dib u celinay?
3 saacadood.
Meesha 27-ka sano, wallaahi way duuban tahay.
Way duuban tahay, anaa ku hubo, wallaahi waan hayaa.
Isagoo 27 sano aanu Muuse, waa maalin Muuse kusoo dhaweynayaan. 27 sano aanu ku soo soconay halka inaanu nimaadno nagu qaadatay.
100%.
Imise inakay nagu qaadata?
3 hours.
3 hours, wallahi Hargeysa haddaan u baahno 3 hours in ka yar bay nagu qaadanaysaa.
Absolute. Halkaa ka qaada adeer, waa xogay was ku yaraa biyaan u cabeeyaa.
Maya wallahi adeer, xadiis baad wadaayo, ku soco, ku soco.
Ayay.
Waa layga soo horeeya inamadu ha ku socdeen.
Waxaan siinayaa Haa. Ayay, waxaa kaas adeer Qoor ba maanta u dhan fadhiyay. Gacali, soo dhawooga gacali, baaraka Allah fiikum adeer Murdaxo, maasanta.
Sharax qofta la yidhaahdo.
Jazaaka Allah. Adeer Qoor.
Sawirka noo sharax qofta la yidhaahdo, muxuu ahaa qofta la yaquinay?
Sawir qurux badan oo bisad madow halkaa taagan oo dee Ilaahay amarkii waa run, waa qof dumara. Anu qof dumar aanu arkaa iyo reer yara masaakiintii iyo dadkii yaraa cabaadayay iyo dirsidii waayaan sawirkan quruxda badan aan kusoo dhaweynaya.
Caana ka buuxa meesha.
Allah ku daayo, Allah noo kaa daayo halyey, Allah noo kaa daayo halyey, halyey, halyey. Wallahi maasha Allah, wallahi cab saacadda baan qoslay inta adeer hadlay, anu qosol baan la rafanay. Sawirkaa isoo dirto quruxdiisa, ilaah khayr ku soo ku maasanta halyey qaran. Thank you adeer. Adeer Qoor ma joogtaa?
Waxaa daqaynaya Waa habartaa moogta.
Habartaasaa qaylinaysa, soo fangaraysay horgalada gudaha inoogu jira, waan ognahay kuusa. Habrahaasaa soo fangareeyey, waa la ogyahay, waan ka horeyna anagu, waan ka horeyna habrahaas inay soo fangareeyeen. Habraha guriga ku jira, kuwa guriga noogu jira ee xilka weliba isku sheegay, xilkan waa laga soo dhigayaa. Xalay familku way hadleen xalay horta arrintaas adeer inaga dabagena, raali ahaa adeer Qooro, waad ku soconaysan ku dhiba hal mar. Xalay arrinta waan hadleen familka, waa laga dhigayaa xilka Fahiima Yuusuf Quje. Enough, kalaar ku socda sharafi karama gulli gobonimo le waqooyi bar ha noolaato because she don't deserve.
Awalba xildhibaanka malahay dhilada xuntaa la soo afjarno.
Ma ahayna eegas horgal bay ahayd, waa laga dhigayaa xilka, ku seexda kusoo toosa. Waxba yaan anu maag u qaadinin, sheer aad u samaynin. Way saaqiday, way tagtay, way ku daysay. Ama Puntland ha gasho amba SSDF ha gasho amba SNM ha gasho, iyada u taala, laakiin xilkaas way ku deeyey, xilkaas wuu ku daayay. Familka xal waa la wada hadalnay, enough, go'aan cad baa laga soo gaaray. Insha Allah haddoo la ka dhigo sida ugu dhaqsa badana way dhigaa xilka, way dhigaysaa, wallahi way dhigaysaa. Enough is enough. Kalaar ku socodar Qoorow, because qof u qalmaa la siiya xilka, qof aan u qalmino horgalo u adeegaya jaararkii oo weliba gudaha dadka noogu jirana waa la ogyahay, waa lasoo helay, sirdoonku soo helay, kuwa baxsadana waa la ogyahay, garow wadamada la galay waa lasoo wada qaqabanaya iyagoo dhan. Car dalkaa kusoo noqdaan horgaladu, carha kusoo noqdaan. Horgalna waa sidaad sheegaysa Maxamedow, qoorta ha loo dheereeyo, the set enough. Horgal dambe marka waxay kuwana qaadanayaan, kuwa kale horgalada way baqayaan. Haddii edab loo yeero horgalka gudaha kuugu jira, kuwa kalena ma ku dhacayaan. Kuwan TikTokana waxaan usoo roganaa sheeko program Cabdilqaadirow iyo dhammaanta adeerayaal iyo ilmaadeer. Waxaan wadaa sheeko program ah. Inagu qabiil mani, qaran baanu nahay. Qabiilka hal iska daa. Waqooyi Bari Warsangeli, Waqooyi Bari Dhulbahanta, Waqooyi Bari ma dhibaan garaad aad ka tahay daaseed, Waqooyi Bari waxaad ka tahay Faqshini daaseed, no more than that. Ada awoodala qof wogi Jabuuti saasaan ku dhaqana anaga. Ina hebel baa lagu dhaha ama ka soo qaad ina alooraa la dhahay jira aniga alla familkii familka oo ninkaasaa yimi hebel hebel Dhulbahanta soo galay, waxaa la alla waa inaan salmaan xoogdoon baa la dhahayaa, waa la soo dhaweynaa, cagaha kor looga qaadaya. Qabiil ma naqaana, qabiilna kumaan soo korin, laakiin dadka qabiilka wada jiilka soo socda sida uga joogsadaan baanu rabnaa hadduu Alla ka dhigo, sidina qabiil ugu dhaqmin aan ka joojino jiilkeena kacaya hadda, generationka soo socda ee kacaya waa inay joojiyaan jifada, because kuwan ku tegay wayba ku tageen, laakiin in laga waaniyo la tababaro weeyaan. Marka tababar baan u baahanahay. Saamkook hoos fadhi waa Jibuuti asaga kusa. Merci, bienvenue.
Marka horgalka la dilo dib ugu dhici maayo. Marka horgal la toogto, marka horgalka la toogto dib u dhici mayso. Horgalku waxuu ka mid yahay cadowga Waqooyi Bari, dastuurkana ku caddahay.
Absolutely.
Walaale.
Update ugu dambeeyay maanta waxaa ka mid ahaa, way maqlaysaan, update yar baan idinku darayaa bis oo hal daqiiqa.
Ku socoyn adeer, abdeedka lagu dara adeer.
Horta maanta waxaa aad iyo aad ciidanka booliska deegaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari si wacan buu u shaqeeyey. Ciidanka boolisku waa ammaanan yahay, shaqo la taaban karo oo amniga gudaha iyo dibadda ah ayay ka qabteen dowladda Waqooyi Bari, wayna ku mahadsan yihiin meel kastay joogaan. Maanta waxaa lasoo gebagabeeyey, sida uu sheegay taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer mar dhoweyd oo warbaahinta la hadlayay, muuqaal lasoo geliyey Facebooka qaybta booliska iyo qaybaha kale taliska guud iyo meel walba, waxay sheegeen in nimankii khamriyaasha ahaa ee deegaanka gobolka Togdheer dhibaatada ku hayn jiray, oo ay hore u sheegeen inay dhaheen dhowr iyo 40 qof, dhowr iyo 30 ka midana ay usoo gudbiyeen caasimadda.
In dhowr 11 ka mid a oo u baxsaday gobolka Doollo inay iska kaashadeen ciidamada booliiska deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ciidamada booliiska deegaanka Waqooyi Bari, mar dhoweydna laga soo qaaday deegaan u jira ilaa 80 kilomitir gudaha caasimadda gobolka Togdheer ee Buuhoodle. Halkaa ciidankii booliiska oo ilaa shan gaari, lix gaari wata ayaa tegey. Waxay soo qaateen dembiilayaashii oo 11 ahaa oo qoladii khamriga ee baxsadka ahaa. Marka waxay leeyihiin maanta waxaanu si toosa usoo gabagabaynay liiskii aanu haynay, wixii hadda ka dambeeya waa mirmiraysi. Taasina waa guul weyn. Booliiskana waan ammaanaynaa, waan u ducaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay guusha iyo wanaagga iyo horumarka aad ka shaqaynaysaan garabkiina ha aado. Waa update ku dambeeyey wey ku socda.
Aamiin, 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 insha Allah tacaala. Guri gobonimo antilishan soo dhawow inaad qaali noo joog. Alxaaji soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaad. Ayay Nugaal Kayse Awdalqaaf Maxamed Adar Murduux Cabdulqaadir, dhammaantiin toos joogta. Weerar baa lagu wadaa. Qolka ko repost noo taabtaa, copy link aan share sameeya. Haddaa weerar baa lagu soo qaaday waa weyn, laakiin waxaan ka dhiibtay ambil baan ka dhiibtay. Waa laga dhimanayaa, waan ogahay, cadowgii baa gubanaya SDF iyo SNM iyo horgalada hoos yaacaya qaarkood aan arkaya shaashadaha ku jira. Waan la socon, waxan waan la socda, kor baan kala soconaa. Anigu CID kaleno intiin halkan fadhida, dusha joogta, inta hoos joogtaba CID baanu nahay, waan ognahay, horena nu socono. Guri gobni waqooyi bar hanoola Soomaaliya hanoolaataan leeyahay. Noo qabiil weer qaran baynu nahay, anagu qabiil manin, qaran baynu nahay. Taa lagu seexdo. Adeer qoor qaada, fadlan soo dhawaada. In badan baad noo fadhiday, adoo raalli ah kusoo dhawaada, sharaf iyo karaamo.
Qoraadii aad baan idin salaamaya meelaad joogtaanba, inta kor saaran iyo inta
Maasha Allah, adeer qaali, sharaf iyo karaamo.
Inta gudaha hoos ka dhegeysanaysa way uga dhamaysteen wixii hadal ah oo hadal hadduu macaan lahaa waa la dhameeyey. Markaase xoogaa aan ka yar daba tago. Horta anigu kelmado badan baan ka faa'iiday Dalqaf iyo Burdux iyo Cabdilqaadir iyo runtii aan ka dheehday. Horta qaylada maxaa kalifay marka hore? Qaylada waxaa kalifay markii hore ma laydinku qaylin jiray, ma laydinka qaylin jiray oo ma laydinku qaylin jiray? Waa meesha taalla, waa maya. Horta waxaa lagu qayliyaa ama laga qayliyaa wixii wax ah iyo wixii saamayn leh baa laga qayliyaa. Taas waxay ka caddahay intii hore oo maamulka aan la samayn xagee la jiray? Laba kilkilaa ku jirteen, sawdna ma aydan lahayn, matalaadna ma aydan lahayn. Laba kilkiloo idin heshiiyey baad ku kala jirteen. Markaa saamayn ma aydan lahayn qabiiliyan iyo jiritaan iyo dal iyo dad midna saamayn ma aydan lahayn. Markii aad ka baxdeen baa qayladan timi. Markaa qaylada ruuxeeda guul ah, qaylada ruuxeeda baa guul ah, sababtoo ah qofkii wax bedeli karaa ama dadkii wax bedeli karaa ama dalkii wax bedeli karaa baa laga qaylaya, baa qaylidu timaadaa. Markaa taa ruuxeeda dee waa guul idin timi. Maamulkan inta yar uu dhisnaa waad aragtaan. Waqooyi Bari sanad baa u buuxsamay baan u malaynaya. Sanadkaana inta xawaarihiisu joogo baad ogtihiin. Gobolladii meel dhulna waa ka taaba gashay oo uu ka shaqaynayaa isagoo dhammaystiran, dhulna way joogaa. Hadda gobolka Sanaag haddaad ogtihiin de waa la joogaa, maamulku wuu joogaa, isagoo joog heesa ku duulaya buu joogaa, si dhammaystiran buu joogaa ilaa Badhan. Horta waxa markaa qaylada kalifaya waa saamaynta aad saamaynta leedihiin. Horta taa ku biyo cab. Mideeda kale, waxaa jira hadal halkan Dalqaf ka dhawaajiyay oo yiri Farmaajo ku saabsanaa. Farmaajo jawaabta hadda uu bixiyey horaa loo weydiiyey. Gabadha ilmaabtiyihiin baa weydiisoo deegaankan ay ka weydiisay siyaasad ahaan iyo dhul ahaan. Wuxuu ku jawaabay waad weydeen. Jawaab ma hayuu yiri, laakiin jawaabtii ay lahayd oo uu markaa bixin lahaa oo markaa uu ka baqay maantu bixiyey, maantu bixiyey. Taana isaga nasiib darrowta. Waxaa ka fiicnaan lahayd markii dalkan la haystay, dad ahaana loo haystay.